Ugu horeyn, la soo degidda iyo ku shubashada barnaamijka Premier Wallet waa mid free ah ama lacag la'aan ah. Waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka ama App Store-ka. Marka aad soo degsato ee aad telefoonkaaga ku shubato, misena aad furto, sidan ayuu kugu soo muuqanayaa. Qaybta sare bidix waxaad ku arki kartaa in aad kala xulan karto luqadda Ingilishka iyo af Soomaaliga. Hadba midka adiga aad doonto ayaad xulan kartaa. Taasna waxay kuu fududaynaysaa in aad raacdo tilmaamaha fudud ee Premier Wallet. Si aad isku diiwaangeliso, marka ugu horeysa taabo Register Wallet. Haddii aad horay akoon ugu lahayd Premier Bank, waxaad taabanaysaa Existing Premier Bank Customer. Laakiin haddeer waxaan rabaa inaan ku tusiyo inaad iska diiwaan gelin karto Premier Wallet adigoo aan wax akoona ku lahayn Premier Bank. Haddeer waxaad taabanaysaa New to Premier Bank. Marka ugu horeysa waxaad gelinaysaa telefoon nambarkaaga adigoo ka bilaabaya 6, kadibna waxaad taabanaysaa Send OTP. Waxaa kuu soo dhacaya fariin gaaban oo ay ku jirto nambar sireed gaaban. Xaqiijin kadib waxaad taabanaysaa Standard Account, kadibna waxaad taabanaysaa Enable Camera. Waxa uu kaa qaadayaa sawir kooban. Marka aad diyaar noqoto, waxaad taabanaysaa I'm ready. Marka uu kuu soo qoro Move closer, telefoonka u dhowey wejigaaga, isla markiiba waxa uu kaa qaadayaa sawir kooban, waxa uuna kuu gudbinayaa qaybta xigta. Waxaad gelinaysaa markan magacaaga, taariikhda dhalashadaada iyo jinsigaaga. Intaa ayaa ugu muhiimsan. Waxaa keliya haddeer ku xiga in aad u samaysato furasireed adag oo ka kooban 10 god, isuguna jira xarfo waaweyn, xarfo yaryar, tiro iyo calaamad. Markaad qaybta kore geliso, isla furasireedkaas waxaad ku celisaa qaybta hoose. Kadibna waxaad samaysataa MPIN oo ka kooban afar nambar oo ah furasireed gaaban oo aad hadhow ku xaqiijinayso marka aad transaction samaynayso. Ugu dambeyntiina waxaad taabataa Finish Registration si aad u soo gabagabayso isdiiwaangelinta. Waxaad markiiba u jeedaa in aad timid wajhadda hore ee walletkaaga. Hambalyo, hadda kadib waxaad ku raaxaysan kartaa adeegyada kala duwan ee uu leeyahay Premier Wallet. Bal ka waran haddii aad akoon ku leedahay Premier Bank, sidee ayaad isaga diiwaangelinaysaa Premier Wallet? Marka ugu horeysa waxaad taabanaysaa Register Wallet, kadibna waxaad xulanaysaa Existing Premier Bank Customer. Waxaad gelinaysaa account numberkaaga Premier Bank, magacaaga iyo taariikhda dhalashadaada. Laakiin ogow, taariikhda dhalashadaada waa in aysan ka duwanaanin midka aad isaga diiwaangelisay Premier Bank. Intaa kadib waxa uu soo qabanayaa telefoon nambarkaaga kuugu xiran akoonkaaga, waxa uuna ku dirayaa furasireed gaaban. Halkan geli, kadibna taabo Verify. Waa intaa uun isdiiwaangelinta. Waxaad haddeer furasireed adag u samaysanaysaa walletkaaga. Markaad qaybta kore geliso, isla furasireedkaas ayaad qaybta hoose gelinaysaa. Waxaad markan samaysanaysaa furasireed gaaban oo loo yaqaano MPIN oo ka kooban afar god. Isla MPIN-kaas ayaad gelinaysaa qaybta hoose. Kadibna waxaad taabanaysaa Finish Registration. Sidaas fudud ayaad isaga diiwaan gelisay Premier Wallet adigoo akoon ku leh Premier Bank. Waxaad haddeer ku raaxaysan kartaa adeegyada wada jira ee Premier Wallet iyo Premier Bank. Adeegyada kala duwan ee muhiimka ah ee uu leeyahay Premier Wallet waxaan ku hormarayaa qaybta top up-ka. Qaybtan top up Waa qaybta aad u adeegsan karto in aad lacag kaga shubato walletkaaga. Saddex qaab oo kala duwan ayaad lacag ugu shuban kartaa walletkaaga marka aad halkan joogto. Waxaad kaga shuban kartaa kaarkaaga Premier Bank, waxaad kala soo bixi kartaa akoonkaaga Premier Bank, ama waxaad tegi kartaa xarumaheena iyo wakiiladeena hadba midka kuugu dhow. Si aad lacag ugala soo baxdo akoonkaaga Premier Bank oo aad ugu shubato walletkaaga, waxaad taabanaysaa marka ugu horeysa Top up from account. Kadibna waxaad taabanaysaa akoonka aad doonto in aad lacag kala soo baxdo. Qaybta sare ayaad lacagta gelinaysaa. Waxaad halka hoose taabanaysaa batanka ay ku qoran tahay Top up. Xaqiijin kooban kadib waxaa kuu soo baxaya caddaynta lacagtaada. Lacagtaana waxay kuugu soo shubmaysaa walletkaaga. Waxaan u imaanaynaa qaybta xigta ee ah Transfer Money. Marka aad taabato, si aad lacag ugu dirto qof kale, waxaad halkan gelinaysaa telefoon nambarka qofka aad lacagta u dirayso. Haddii uu qofkaa kuu kaydsan yahayna, calaamadda buuggan ayaad taabanaysaa. Waxa uu kuu soo saarayaa kaydka taleefanadaada ama contactskaaga, isagoo kuugu kala saaraya kuwa leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahayn. Marka aad geliso telefoon nambarka, waxaad gelinaysaa lacagta aad rabto inaad qofka u dirto. Faahfaahin ayaad gelinaysaa haddii aad doonto, waadna iska dayn karaysaa. Qaybta hoose waxaad ka dooran kartaa halka aad ku bixisay lacagtaas si aad hadhow xisaabahaaga ula socoto. Waxaad taabanaysaa Next. Xaqiijin kooban kadib waxaa kuu soo baxaya lacag bixintaada caddaynteeda. Waxaadna la wadaagi kartaa si fudud Messengerka, WhatsAppka ama meel kaleba qofka aad rabto in aad caddayntaas la wadaagto. Xaqiiqdii, lacag la bixidda Premier Wallet waa mid aad u sahlan. Si aad lacag ugala baxdo walletkaaga, waxaad kaliya taabanaysaa Withdraw. Sidaad halkan u jeedo, saddex qaab oo kala duwan ayaad lacagta ula bixi kartaa: In aad ku shubato akoonkaaga Premier Bank, in aad kaash ahaan ugala baxdo xarumaheena ama wakiiladeena, ama in aad kagala baxdo adigoo adeegsanaya ATM-ka Premier Bank ee kuugu dhow. Si aad lacag ugala baxdo walletkaaga oo aad ugu shubato akoonkaaga Premier Bank, waxaad kaliya taabanaysaa akoonka aad doonto in aad lacagtaas ku shubato. Qaybta kor waxaad gelinaysaa xaddiga aad doonto in aad akoonkaaga ku shubato. Kadibna waxaad hoos ka taabanaysaa Withdraw. Xaqiijin kooban kadib waxaa kuu soo baxaya caddaynta lacag la bixistaada. Meel ayaad ku kaydsan kartaa haddii aad doonto. Si aad lacag ugala baxdo Premier Wallet adigoo adeegsanaya ATM-yada Premier Bank mid ka mid ah, waxaad kaliya taabanaysaa ATM Withdrawal. Halkan faahfaahinta iyo habka aad marayso ayaad ka akhrisan kartaa. Next taabo si aad u guda gasho lacag la bixidaada. Waxaad kaliya halkan gelinaysaa xaddiga lacagta aad kala baxayso ATM-ka. Kadibna waxaad taabanaysaa Cash Out. Marka aad gudbiso codsiga lacag la bixistaada, waxaa markiiba kuu soo dhacaya fariin gaaban oo ay ku jirto nambar sireed gaaban. Nambar sireedkaas ama reference code waxa uu ka kooban yahay lix god, waana midka aad u adeegsan karto in aad lacagtaada kala baxdo ATM-ka Premier Bank ee kuugu dhow. Marka aad tagto ATM-ka Premier Bank ee kuugu dhow, waxaad kaliya taabataa batanka sare ee uu ku qoran yahay Premier Wallet Withdrawal. Waxaad marka hore gelisaa telefoon nambarka uu walletkaagu kuugu samaysan yahay. Kadibna taabo Next. Waxaad marka xigta gelisaa xaddiga lacagta aad kala baxayso ATM-ka, balse xusuusnow waa in ay la ekaataa xaddigii aad ka soo dalbatay Premier Wallet. Intaa kadib waxaad gelisaa reference code-kii kugu soo dhacay telefoonkaaga. Xaqiijin kooban kadib, keliya la bax lacagtaada. Sidaas fudud ayaadna lacag ugala baxday Premier Wallet-kaaga adigoo adeegsanaya mid ka mid ah ATM-yada Premier Bank.
Qaybtan bill payment waa qaybtaad u adeegsanayso inaad ku bixiso lacagaha soo laalaabta ee biilashaada. Si aad u bixiso lacagaha biilasha, waxaad keliya xulanaysaa qaybta aad ku bixinayso lacagtaas. Haddii ay tahay waxbarasho, tusaale ahaan waxaad dooranaysaa education. Kadibna waxaad dooranaysaa jaamacaddaada ama iskuulkaaga. Waxaad keliya halkan gelinaysaa invoice number, number caddayn ku ah in aad lacagtaas adiga bixisay. Tusaale ahaan, haddii aad arday tahay, waxaad gelin kartaa ID numberkaaga. Kadibna waxaad halkan gelinaysaa lacagta aad dirayso. Halkan hoose waxaad gelin kartaa faahfaahin kooban, kadibna waxaad taabanaysaa next. Xaqiijin kooban kadib, waxaa kuu soo baxaya caddaynta lacag bixintaada. Xaqiiqdii, wax ku iibsashada Premier Wallet waa mid aad u fudud misena degdeg ah. Si aad wax ugu iibsato walletkaaga, keliya taabo batanka hoose dhexe ee ay ku qoran tahay Pay. Waxaad keliya kaamirada ku aadisaa QR-ka meheradda aad wax ka iibsanayso. Waxaa isla markii kuu soo baxaya qaybta lacag bixinta degdega ah. Keliya geli xaddiga lacagta aad wax ku iibsanayso iyo faahfaahin kooban. Kadibna taabo Next. Iska hubi lacag bixintaada. Xaqiijin kooban kadib, waxaa kuu soo baxaysa caddaynta lacag bixintaada ama wax iibsashadaada. Waad la wadaagi kartaa qofka aad doonto ama meel ayaad ku kaydsan kartaa. Sidaas fudud ayaad wax ugu iibsatay walletkaaga. Qaybtan mobile banking waa qaybta aad ka maamulan karto koontadaada Premier Bank iyo kaarkaaga Premier Bank. Marka aad taabato qaybta mobile banking, waxaad taabanaysaa MPIN-kaaga, kadib ayaad u gudbaysaa qaybta maamulidda koontadaada iyo kaarkaaga. Qaybtan service request waxaad ka arki kartaa haraaga akoonkaaga ama akoonnadaada hadba inta adiga aad ku xiratay. Haddii uusan akoon kugu xirnaynna, add account ayaad taabanaysaa oo sidaas fudud ayaad akoonkaaga ugu soo xiranaysaa adigoo raacaya tilmaamaha fudud. Haddii aad doonto in aad aragto account statementigaaga ama dhaqdhaqaaqa akoonkaaga, waxaad keliya taabanaysaa account statement, kadibna waxaad taabanaysaa ama aad dooranaysaa waqtiga laga bilaabayo statementigaas iyo waqtiga lagu ekeenayo, kadibna waxaad dooranaysaa submit. Sidaad u jeedo, waxaa lagu leeyahay waxaa lagugu diray faahfaahinta account statementiga aad dalbatay emailka kuugu diiwaan gashan Premier Bank. Qaybtan xigta ee ah card management waa qaybta aad ka maamulan karto kaarkaaga. Waxaad ka xiran kartaa ama block aad saari kartaa ama unblock aad dhihi kartaa kaarkaaga. Waxaad ka bedeli kartaa PIN-kaaga ama waxaad walletkaaga ka saari kartaa kaarkaaga Premier Bank haddii uu markii hore kuugu xirnaa. Haddii uusan kuugu xirnaynna, add card ayaad leedahay, card numberkaaga ayaad gelinaysaa, magaca kaarkaaga ayaad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo ayaad gelinaysaa. Waxaad halkan hoose ka xulan kartaa midabka kaarka adiga aad la dhacdo. Kadibna waxaad taabanaysaa add card. Xaqiijin kooban kadib, kaarkaaga waxa uu kuu soo gelayaa qaybtan oo waad ka maamulan kartaa oo dhaqdhaqaaqyadii aan haddeer kuu soo sheegay ayaad ku samayn kartaa. Si aad lacag u dirto, waxaad keliya galaysaa halkan fund transfer. Saddex qayb ayaa kuu soo baxaysa. Qaybta koowaadee ah own account transfer oo ah in aad akoonnadaada gudahooda lacag u kala dirto. Haddii aan qaybtan fund transfer soo galo, waxaad u adeegsan kartaa in aad lacag uga dirto qof horay kuugu kaydsanaa. Haddii aad doonto in aad lacag u dirto akoon aanan kuu kaydsanayn, waxaad keliya taabanaysaa instant transfer. Haddii aad tahay ganacsade leh meherad nooca iyo heerka ay tahayba, Premier Wallet waxa uu kuu diyaariyey application u gaar ah meheradaha. Waxaa loo yaqaanaa Premier Business. Si aad ula soo degto applicationka Premier Business, keliya gal App Store-ka ama Play Store-ka, Kuna qor Premier Business, halkaana kala soo deg. Marka aad furto, waxaad awood u leedahay in aad meheradaada ka diiwaangeliso applicationka. Keliya taabo Register Wallet si aad u diiwaangeliso meheradaada. Geli telefoon nambarka meheradaada, kadibna dheh Send OTP. Xaqiijin kooban kadib, waxaad kala dooranaysaa in meheradaadu ay tahay meherad yar oo small merchant ah ama ay tahay shirkad weyn oo corporate ah. Hadba midka ay tahay dooro, kadibna buuxi foomka kuu soo baxaya ee gaaban. Kadibna ugu dambeyn taabo Finish Registration ama Submit. Codsiga iyo xogta meheradaadu waxay toos u gaaraysaa maamulayaasha Premier Business. Xaqiijin kooban kadibna waxaa kuu soo dhacaya username aad ku geli karto adeega Premier Business. Markaad gudaha u gasho, waxaad arki kartaa in dhaqdhaqaaqaaga maalin walba ee lacag qabashada iyo lacag bixinta uu kugu tusinayo chart qurux badan oo aad ku ogaan karto isbeddelka ganacsigaaga ee maalin walba. Halka sar waxaad ka arki kartaa qaybta lacag dhigista ee top up, mobile banking iyo qaybta lacag u saaridda macaamiisha. Halka hoose waxaad ka arki kartaa qaybta analytics oo shax qurxoon uu kugu tusinayo dhaqdhaqaaqa meheradaada. History waxaad ka heli kartaa transactionadii kala duwanaa ee ay sameeyeen macaamiishaada iyo kuwii adiga aad samaysayba. My QR waxaad ka arki kartaa QR-ka u gaarka ah meheradaada ee ay macaamiishaada u adeegsan karaan in ay lacag ku bixiyaan. Waxaa kale uu leeyahay adeega auto bank transfer oo ah haddii lacagta walletkaagu ay gaarto xaddigii loogu talagalay, in si automatic ah lacagtaas ay u wareegto akoonkaaga, kadibna walletkaaga ay noqoto faaruq si aad u qaabisho lacago kale. Qaybahaas iyo qaybo kale oo muhiim u ah kobcidda meheradaada ayuu leeyahay Premier Business.